Waxaan rabaa sheekada wiilkan inaan idiin soo gudbiyo. I think wiilkan sheekadiisii iyo dembiguu galay waa idiin soo gudbiyey hadda ka hor 2025-tii. Ninkani wuxuu dilay xaaskiisii. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saleebaan Cabdirasaaq. Wuxuu jiraa 26 sano. Wuxuu ku nool yahay ama uu ku noolaayay gobolka Minnesota, khaasatan St Cloud. Saleebaan Cabdirasaaq wuxuu dilay xaaskiisa taariikhda markay ahayd Sebtembar 23-deedii 2025-tii, wuxuuna ku dilay gobolka Minnesota, khaasatan magaalada St Cloud. Haddeertan eedda iyo maxkamaddii markii lasoo hordhigay, wax macquulgal aan ahayn oo aad yaabaysid ayaa la sheegay. Waxaa la yidhi Saleebaan wuxuu xaaskiisa ku dilay mindi, wuxuuna geliyey 34 mar. Waa 34 mar buu intuu toorida qabtay dhub juq tub dhub dhub uu ka siiyey. Xataa intuu ka geliyey meel uusan ka gelinin male. Middaasi waxaa ka sii daran oo adduunka haddeertaan dadkii argagax ku ah, gabadha inay uur u lahayd, uurkeedana uu ahaayo 17 week, adiga 5 bilood camal uu ahaayo cunugii. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Oo xaaskiisa ah. Waxaasi waxaa ugu sii daran cunug asaga uu dhalay ayaaba markhaati ka ahaayoo 3 sano jira aa cunuga daawanaya hooyadiis markii mindida dhub dhub uu ninkan siinaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadha xaaskiisa waxaa la dhahaa, I think magaca inay qaldeen, Falis Fuluus ay dhahayaan, Fuluus Cali ay leeyihiin. 24 sanay jirta. Cunugeeda labaaduu ahay kan caloosha ugu jira, asagaa qabay, xaaskiisay ahayd. Walaahi bilaahi tallaahi, adduunka waa maalinba maalinta kasii dambeyso wax kaa yaabiyo, kaa nixiyo, aad nafsadaadii aad dhahday yaa aaminaysaa, because nin iyo naag markay isqabaan, adduunka qof iskaga dhow ma leh. Gurigii habeen iyo maalin kasoo wada kacaan, sariiray habeen iyo maalin kasoo wada kacaan, hal weelaa la wada isticmaala, hal guri yaala. Marka haddiiba mindi laisku dilaayo 34, xataa hal xabaa iiga dhacday, gacanta iskaga fujiyey, waxba kiisay ahaan leh. Ma 34 dhub juqa? Maxaa filna horror maan daawanaynaa annaga? Ilaahna leh yah ciyaalka Yurub isku dilaya xataa 34 isma geliyaan. Calaa kulli xaal, ninkii dembiga waa ku caddaaday. Anna gaaladaana waa ka yaabay, Maraykankana waxaan kaga yaabay nin dembigii ay ku haayaan, gacanti dhiig ah, mindidii ay ku taalo, isagoo taagan dhahaya anaa dilay. Waxaa lagu leeyahay maxkamadaa lala sugaa iyo baashaa lala sugaa. Waay maxkamadii waxaasi qab qararac maa la siiya? Ninkan waaba la ogyahay wuxuu sameeyey. Sheekada hadda Soomaaliya hadda beenbeenta looga babaxsanayo waay adi. Calaa kulli xaal, ninkii 40 sano ka yar ma laqaayo. 40 sano, 40 sano xataa aniga wixii wax dilo dil la dhihi lahayba. Hala yaar, wax ma yaacisa ha adna yaac. Xataa 2 maalin 3 maalin ha kama dambeynayso qofku. Wallaahi bilaahi tallaahi, meelaha qaarkood haddii lii dhiibo, wax maa disha, haa yaac dil maba jir. Xataa waxba yaa gar iyo jar iyo wax la kala qaadanin, qab qab qac ha la yaaciyo. Calaa kulli xaal, ninkani maalin dhoweeto waxaan soo geliyey video aan leeyahay nimankii ICE ahaay dalka dib ayaa loogu soo celiyey. Calashaan baryihii dhoweeto Minnesota la weerarayay, keliya culeyska inta badan Minnesota la saaraya, laakiin haddeertaan stateyada dimuqraadiga dhan ay ka taliyaan ayaa dusha laga wada saaray. Wiilkan hadda kor saaran magaciisa waxaa la yidhaahdaa Juan Sebastian Guerrero. Wuxuu jiraa 26 sano jiray. Maanta adiga subaxii 7 a.m. markay ahayd subaxdii aliseynima, ninkanoo gurigiisa ka soo baxay, nimankii ICE ahay ayaa gaari hor dhigtay. Markay hor dhigteen ka dambe, ninkan inuu dhinac kaga leexdo uu gudbuu rabay, afar xabadood ee fayrahaad gaarsiiyeen, madax xataa waa ka toogteen. Ninkani wuxuu u dhashay Colombian, wuxuu ahaay nin sharci haysta, sharciga waraaqda shaqada ayuu haystay. Soomaaliya is dhegaysano, okay.
Videogana gaarsiiya dadka sharciga caadiga haysto ama haysto, maxaa la dhihi jiray, waraaqda shaqada, social security-ga, driver license-ka haysto. Ninkan intaasba waa haystay, waraaqdiisa shaqada waa haystay, social security-giisa waa haystay, driver license-na waa haystay. Ninkii nimankaani madaxay ka toogteen. Arxandarada iyo xaasinimada waxaa kaaga daran ninkii oo meed ah intay gaarigii kasoo bixiyeen uu madax madaxa dhulka u dhigay, because qofka markuu meeda saa markaa usoo qoto qab uu iska dhacaya, albaabku kasoo dhacay, ay biigada jiingada bahalkala katiinad ay kusii xireen. Hadde waa nin like xabadii koowaad buu ku dhintay. Adiga ninka sidii ku ninkiina maxaa kaasi waxaa kaaga sii daran naagtiisa kow dheh iyo cunug yar oo 3 sano uu dhalay ayaa gaariga la saarnay. 3 sano cunug yar oo jirto aabbaheeda waxay arkaysay iyadoo madaxa laga tooganayo. Haddeertan marka website-ka nimankani ICE i DHS kuway dhahaan waxayba kusoo qoreenba ninkani gaariga ayuu ninka ayaga wax kale mala yaqaanaan, waa ku dilayaan, gaariguu nala soo aaday waay. Gaari ma saaran tahay? Gaariguu nala soo aaday. Ninkii ayay waxay leeyihiin gaariguu nala soo aaday. Videoyana waa la duubay. Midda kaloo jirtana waxay tahay ninka loo socdaba asaga ma ahayn, nin kalaa lagu qaldaa magacaan, nin kale oo loo socday ayayba ninkan ku qaldeenba. Ma fahmaysiin? Marka haddeertaan maanta la taagan yahay ilaa maalintii nimankani ay aruuri ICE ay bilowday qabqabashada, waxay maraysaa 11 qof ayay dileen. 11 qof ayay dileen oo 11-kaasi qofna aan la dhehaynin maanta qofkaasaa ka qaldanay. Oday oo Mexican ah oo asagana waxay ku dileen Texas. Horta alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Wax Ilaahay annaga Soomaaliya haddaana Ilahay wax nooguma darin, haddana waxaa Ilahay ka baryaa inuu wax noogu darin. Laakiin Soomaalida marka videogan muxuu ka qoseeyaa? Soomaalidan aniga mid baan rabaa inaan dhaho: waryaan laisdhiganin. Ma fahmaysiin? Inta doorashada laga gaarayo ilaa November laga gaarayo, Minnesota waa la qasayaa. Inta laga gaarayo doorashada nimanka waa joogaan, guryaha laiskugu imaanaya.
Maraykanka marna waa dhacdooyinka noocan oo kale ah inay ka dhacaan oo nin xaaskiisa dilay, nin aabihii dilay, nin hooyadii dilay, iyo sidoo kale in nimankii ICE oo laleeyahay waxbay dileen, waxbay toogteen, waxbay dhibaateen ayagana laleeyahay. Maraykanka haddii aad ka qabtay marka hore rajo ah inaad Maraykanka mar una aad tagtaa, ogow Maraykanka waxaa lagugu salladayaa ilmaha dhashay, walaalkaa iyo sidoo kale adiga ninkaaga. Haddii xaas aad tahay, adiga ninkaagaa lagugu salladayaa oo weliba inuu ku dilaa lagugu sababaya. Sidoo kale waxaa sababteeda haddana yani waxaa weye Maraykanka lagu soo dhexmarinayaa in uu nafta ku dhaafiyo askari idil oo la raba adi amnigaaga inuu sugo, adi kaa warqabo, dhibaato walba kusoo gaartana inuu dusha asaga saarta la rabay ayaa adiga ku dhibaateynaya. Haddaba marka Maraykanka haddaad u xiise qabtay, rajo aad ka qabtay, mise aad lahayd Maraykanka mar un inaan tagaan rabaa, ogow Maraykanka kaagama horeeyo wixii Soomaaliya yani waxaa weye aad kaga carartay oo ahayd inaad amni halkaasi aad ka heshaa kaagama horeeyo. Maraykanka waxaa kaaga horeeyo dil, dhac, boob, toogasho, wixii aad Soomaaliya kaga soo carartay wax lamid ah yaa Maraykanka kaaga horeeyo. Weeda adiga aad diidi lahayd oo aad dhihi lahayd ma raba aniga Soomaaliya, dhaqaalaan u cararaya. Dhaqaalo wax ugu weyn ma aha maanta adduunka yani loo cararaa. Wax ugu weynaa wuxuu yahay caafimaad iyo amni. Intaa ma helaysaa? Intaa haddaa helaysaa, alxamdulilah, dhaqaalana asagaa iska imaanayo. Adduunka meel haddii marba amni aad ku hesho, caafimaad aad ku hesho, wax ay kaga wanaagsan tahay ma laha. Wax ay kaga wanaagsan tahay Ilahay unta ma jirto. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Ilahay subxana wa tacala ha u gargaaree, ogaada maanta xaalka dalka Maraykanka meeshaasuu marayaa. Waxaa laleeyahay nimanka ICE soo laabteen, waxbay dileen, waxaa weeye iska jira, waa laidin soo raadinaya. Cabsi dhankan kalena ilmihii guriga kula joogaa iyo xaaskaagii iyo adiga ninkaagii yaa baqdin. Waxa weye dadkii baa xitaa ayaga dhexdooda baqdin ku kala nool. Wuxuu leeyahay haddaa xaaskaaga maanta aad murantaan amay ku dishaa, adoo jiifta midi ku gelisaa. Haddii sidoo kale xaaska ay ninka la muranto, waxay leedahay adiga adoo jiifta amuu ku dilaa, amuu ku gaada, amuu saan ku yeelaa. Cabsi bay dad iskuula nool yihiin. Marka adduunka maanta waxaan aaminsanahay Muqdisho inay kaga ammaan roon tahay maanta Maraykanka.
Waxay maanta dadka Soomaalida ay ku jiraan. Ilaahay subxana wa taala u gargaaro. Wax kaloo dhan ma naqaanee. Dhammaan bulshada ku nool Maraykanka iyo dhammaan qurbaha, Ilaahay subxana wa taala idin gargaaro. Muuqaalkan soo meera la gaarsiiyo.